Rati ubajaba talaas ubajaba.
Lixda golaha dhexe ah waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Sheekh Deeq, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Shariif, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdinuur Sooyaankan hadda xabsiga ku xiran, waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdiqaadir Gamaadiid.
Waxaan arkay Sul Cabdi Axmed oo gabadhii ku fadhiya.
Cadaani Hiirmooge. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo, nin la odhan jiray Maxamed Ibraahim, oo ninka hadda naagta gabgabayda ee afjana la qabay ah.
Dhinac Cusmaan baa taas ayaa guddoomay iyo Maxamed Ismaaciil Cumar way isku xigeen ayagu. Markaa labada burcadka waaweyn baa isku xigay. Arrintaas saasaa gabadhaas lagu sameeyey.
Waxaa waday nimanka Cabdiqaadir Gamaadiid mid iyo Cabdinuur Maxamed Sooyaan ayaa la socday.
Waxaa lagu xukumay inay 4 bilood uun gabadhaas la kufsado uuna la bikeeyo, 4 bilood oo joogta ah.
14 bay haayeen gabadha xaa ahaa oo asagu ugu wen yahay. Marka waxaan kusoo dhaweynay gabadh uu kufsaday.
Waxaa ka mid ahaa Cabdi Cabdulaahi, dhinac Cumar Ismaan, Maxamed Ismaaciil Cumar. Waxaa ka mid ahaa Teersan ninka la odhan jiro isna Cabdallaha. Waxaa ka mid ahaa Dhabuuke. Gabadhaas ayaa waxaa lagu sameeyey dhinac Cumar Ismaan, Cabdi Cabdulaahi, Aroori, Dhabuuke. Afartaasa markii hore gabadha ayaa macnaa salfi u galay, way bikeeyeen. Dhinac Cumar Ismaan baana lagu macsuumayey markaa iyada ay lahaayeen.
Isagoo garab fadhiyaan u imid oo gabadhii baashaynhaya.
Mid waxaa lagu marti qaaday Maxamed Shariif ninka la yidhaahdo iyo Sheekh Deeb iyo mataqaanaa Ina Sooyaan. Saddexaan ayaa loo marti qaaday oo xero ayaan u oodnay, anaa gacanteeda xero u ooday gabadhii.
Waxay ahayd gabdha aan gaari kala degnay. Gabdhihii wax laga hayo waanu ka qaadnay. Markaanu ka qaadnay gabdhihii aanu baaranay, aan dharkii daabkoodii ka qaadanay.
Gabadha waxaa lagu soo dhaweeyey burcadkiina Cumar Ismaanaa lagu soo dhaweeyey.
Ina Sooyaan iyo Maxamed Shariif iyo Sheekh Deeb ayaa mataqaanaa ay biyo keenaysay oo halkii iyo xero u oodan ayaan ugu geynay.
Gabdhihii aan gaariga kala degnay xabad baanu la dhacnay, yaa iyakoo mayda yaanu selfi u gallay oo bikeennay.
Waan ka soo dhaqnay, bahalka ka gelinay, waan ku xoqnay. Uurku jirta dhan baa soo daadatay gabadhi, biyihii baylkaa iyo dhanka yarkii. Marka gabadhaasna halkaasi ku dhimatay.
Dhacdada kale soo raacinayo gabadhinana oonu qabanay, oonu meel geynay, oon ayadana aanu far damacnay inaanu ku kala goyno. Far intaan gelinay yaanu damacnay, fikray ahayd inaanu kala goynan damacnay. Fartii noo kala goyn weyday, soorkii qoriga yaanu ku kala goynay gabadhaas iyadoo dhiig leban ayadana bikeen.
Iminkana waxaan wareysanaynaa Cabdinuur Sooyaan oo aad wada garanaysaan, oo ka mid ahaa golaha dhexe ee ururka ONLF, in ay dhibaatooyinkii ay noo sheegeen xubnihii hore een waraysiga ka qaadnay inay wax ka jiraan iyo in kaleete. Cabdinuur waa guddiga fulinta ee ururka ONLF.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saa u sheegtay, dadka inta haddana daawanaysa iyo inta magaca iyo maqasha inta way wada og yihiin Cabdinuur Maxamed Sooyaan oo guddigii fulinta jabhadda taariikh dheer ku lahaa ururka, muddo 20 sano ku dhowna kasoo mid ahaa. Cid walba inaan ahay muuqaal ahaanna way yartaa, magac ahaanna way i fahmaysaa. Runtii marka dhacdooyinkan hadda aad ka aragtaan muuqaalka ee dhallinyaradu sheegayaan iyo in ka badan oo ka badan oo mucjisooyin ah, waxay xaqiijinayaa in ay yihiin dhab. Horta dadka caadiga waxaa laga yaabaa hadda goobtan hadda aan joogna aan joogin inay is yidhahdaan, "Waxaan miyaa la sameeyey?" Waxaas dhan waa xaqiiqa. Inta kale aan ognahay baana kasii badan.
Sadaan ururka magaciisa.
Waxani in uusan ahayn waxa la sheegay xorriyad baan rabin uusan ahayn waa wax xaqiiqa wey.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa, tusaale ahaan, annaga oo dadkii dhallinyarada ahaa ee da'yarta ahaa dab ku shubayna oo intaan qoryo u dhiibnay maalin walba ay raxanraxan u go'ayaan, yaan ururadii aaminsanaa midnimada Etoobiya ee mucaaradka Etoobiya ahaa heshiis la gallay saxiixa iyo midnimada Etoobiya inay muqdisayde oo la kala gogo'ayn yaan la gallay. Dee dadkiina waxaanu ku nidhi waan go'aynaa, xorriyad baan doonayna ku nidhi. Waa wax caadi ah weeye. Heshiiskii daladii FDA la gallay maxay muujinaysa? Dee qiniisad kula gallay, dee CDU kula gallay, maxay muujinaysa? Midnimada Etoobiya aan muujinayna. Dee taasaa caddaynaysa inaan xorriyad wax aan raadinaynin wey. Annagaa dadkan khiyaal u dhiibnay, waxaan jirin u dhiibnay. Waa tan kugu caddaynayo, yacni xorriyad baan raadinaya baan nidhi.
Xorriyad baan raadinayaa, waad go'aysaan baan ku nidhi. Xagna CD iyo qinijid baan la galnay, midnimada Etoobiya inay muqadas tahay heshiisaan la galnay. Taa maxay muujinaysaa marka? Inaan dara gaara leenahay soo mid kale kugu caddaynaya. Waxaan u sheegayaa xitaa ururka dadka sheeganaya xataa waynan ogeyn ninka ugu sarreeya ururka, Maxamed Cumar iyo aniga oo keliya ah. Maalmihii aan lay qabanin Boosaaso markuu ka baxaya waddanka, anigaa soo dhaweeya, Boosaaso hotel dejiyey. Waxaan ku yidhi, war intan ka badan howma wadi karree, maynu iminka iskala heshiina qoladan. Waa yahay, waan yeelaynaaye, laakiin qola ina qabso inuu qaylqayliye. Markaan qolyaha iska raba, markay doonaan laynuu dhiganaya dee, markaan haylaamaha iska fujinno, markaan haylaamaha iska fujinno, markaan haylaamaha iska fujinno yaan dhaminaynaa buu yidhi. Yacni waxaan ka qarinaynaa xataa ururka dhexdiisa ka qarinayna wata xaggana dhalinyaradu ku dhiibay. Taa maxay muujinaysaa? Dana gaara sooma? War intaan xog iyo sirhaynaa ka badan.
Waraysigaaga hadda ma cid baa kugu qasbaysa?
Wax la qasbay, war waxa la qasbaya ma jiraan. Annaga go'aansanay waxan dadka annagii dabkaan shalay gelin inaan ka saaro dee aga. Waxaan u gudbinaynaa, war kooxdan dibaddeeda la joogta ee dadkii baabi'isay ee khaa'imiinta ah ee shirkadda ah ee ku daraysanaysa, waxaan isaga hadha taageerada daaye. Xag aakhirada dembi baad kala kulmaysaan, xag adduuna waa dembi.